Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya kulan wadajir ah ayaa berito ay la yeelan doonaan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan oo la doonayo in wax kabeddelka dastuurka diiradda lagu saaro, iyadoo uu fashilmay kulankii 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee January ka dhacay magaalada Muqdisho ee baarlamaanka oo fowdo ay ka dhalatay. Aadan Madoobe ma awoodi doonaa inuu ku jiheeyo baarlamaanka wax kabeddelka dastuurka, iyadoo baarlamaanka weli ay dhex joogaan xildhibaano kale oo mucaarad ah? Cabsi badan ayaa jirta brito marka lala barbardhigo isla cabsidii jirtay kulankii hore ee fashilmay ee baarlamaanka Soomaaliya ay yeesheen. Shirkii Muqdisho toos inuu u fashilmay ayaa muuqata, fashilkeedana fashilka shirkaasna dusha laga saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hawada ka celiyey diyaaradihii waday ilaalada gaarka ah iyo dadka brotokoolka u qaabilsan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa mas-uuliyadda qaadanaya, mise Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa mas-uuliyadda qaadanaya? Xaalad hubanti la-aan ayaa dalka mar kale uu galay. Ajnabiga in fursad la siiyey ayaana sidoo kale lagu qeexayaa oo barnaamijkan aan dul istaagi doono. Maxaa laga filan karaa ajnabiga C6+ ama beesha caalamka ama beesha lixaad loo yaqaano ee fadhigooda uu yahay Xalane, oo culays badan ku hayay markii horeba madaxda Soomaalida, culays iyaga ka yimaadayna ay ugu shiri lahaayeen magaalada caasimada ah ee Muqdisho? Barnaamijkan aan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 1-da bisha Febraayo 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu idiin soo gaarayo, subscribe dheh channelkan, like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Horaan haddii aad nala joogtayna, sii share garay muuqaaladeena. Haddii aad hadda nagu cusub tahayna, inaad sii share garayso ayaan filayaa muuqaaladeena, si xogo rasmi ay u helaan dadka Soomaaliyeed ee baahida weyn u qaba waxa wadankooda ka socda inay ogaadaan, haddii gudaha wadanka ay joogaan iyo haddii dibadda ay joogaanba. Aynu ka hormarno daawadayaal, kulankii lagu waday in brito uu ka furmo magaalada Muqdisho fashil ayuu wajahayaa, sababtoo ah Axmed Madoobe iyo Saciid Deni horey ayay xitaa beesha caalamka iyagoo la fadhiya Nairobi ugu sheegeen inaysan aamini karin Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay rabaan inay ilaalo gaar ah la tagaan magaalada Muqdisho, amnigoodana iyaga ay mas-uul ka noqdaan Ilaahay ka sukow. Waa loo ogolaaday Dani iyo Axmed Madoobe inay magaalada Muqdisho ciidan xoogan la tagaan. Horey ayay dhoolatus noocan oo kale u sameeyeen. Waxaan arkaynay in dhoolatuska ay horey u sameeyeen uu ahaa 2021-kii, iyagoo Farmaajo ku xumeynaya in ciidan aad u tiro badan oo hubaysan oo sawirka Muqdisho wax badan ka bedelay ay la tageen magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana xilligaas shirar ay la gelayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa oo kale madaxtooyada way diidanayeen, meel ka baxsan madaxtooyada ha lagu shiray lahaayeen. Tabtii ayaa maanta taagan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo aada uga caraysan go-aano ay soo saareen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaana go-aanka dib u celinta diyaaradaha uu kusoo beegmay. Saacado ka hor waa tii aan idinla wadaagnay in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay yidhaahdeen Hotel Amara oo ku yaala gudaha xeendaabka Xalane oo dowladda ay qabatay oo qarash ay ku bixinaysay oo la rabay in shirarkan ay ka dhacaan, ay yidhaahdeen Dani iyo Axmed Madoobe hotelkaas ma tageeno, waxaan rabnaa in teendhadii Afisyooni aan dhex fadhiisano. Dowladdan way ku adkaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markii horeba uu ka cagajiidayay isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah meel ajnabi ay joogaan inuu kula shiro madax Soomaaliyeed, inkastoo mucaaradka ay leeyihiin Xasan isagaa u sabab ah xukun jacaylkiisa iyo macangagnimadiisa iyo sida uu xukunka isugu dhejinayo ayaana sabab u ah in maanta ajnabi ay doortaan madaxda maamul goboleedyada qaar in lagu dhex shiro oo ay aamini waayaan, xitaa isku kalsooni darrana ay ka muujiyaan in madaxtooyadii Soomaaliya ay tagaan. Haddaba waxaa dhacday marka daawadayaal in maanta la celiyey ilaaladii gaarka ahayd iyo brotokoolkii gaarka ahaa ee Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Ku dhowaad min 200 oo ciidan inay soo direen warar qaar way sheegayaan. Marka gebi ahaanba la isku daro 200 oo ciidan wax ku dhow inay ahaayeen. Diyaaradaha waxay soo qaadeen warar qaar way sheegayaan diyaaradda Daalo ayaa soo daabulaysay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha amare ka yimid ayaana si toos ah waxaa loogu yiri ka laabta hawada, meeshii aad kasoo qaadeen ciidankaas geeya. Waxaan arkaynay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrintan isaguna ka falcelinaya, sheegayana in ay tahay wax aan la aqbali karin ciidan waxay yihiin aan la garanayn in la keeno Muqdisho, weliba hoteelo ku yaala xeendaabka Xalane ee aadka loo ilaaliyo ajaaniibta ay degan yihiin ciidankaasi lagu arko.
Waxaana sidoo kale uu sheegay xitaa madaxda caalamka marka ay yimaadaan amnigooda inay sugaan ciidamada qaranka ee howshaasi u jooga magaalada Muqdisho, mushaar ku qaata, dalka ugu dhaartay inay difaacaan qaranka Soomaaliya. Marka baahi weyn oo jirta oo Dani iyo Axmed Madoobe ay ciidan kusoo qaadan karaan oo Muqdisho ay ku imaan karaan inaysan jirin oo wasiirka muujiyey. Waxaa sidoo kale wasiirka uu muujiyey in haba yaraatee aysan macquul ahayn in marka ay tegayaan Nairobi, Addis Ababa iyo Dubai ee Siciid Deni Axmed Madoobe safafka shacabka ay galaan, diyaaradaha shacabka ay raacaan, baasaboorradooda sida dadka shacabka loogu garaaco loogu garaaco, hal askarin aysan wadan. Laakiin marka Muqdisho ay imaanayaan uu ku tilmaamay dhoolatus inay sameynayaan, islamarkaana ay dad kale fariin u dirayaan, taasi oo wax la aqbali kara aysan ahayn. Mucaaradkii sidoo kale waxay leeyihiin shirqool dilay maanta ka badbaadeen ciidamada ilaalada gaarka ah ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, waxaana shirqoolkaasi sabab u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeynayaan inuu rabay inuu laayo ciidamadaasi, islamarkaana Ilaahay uu badbaadiyey. Laakiin Dani ayaa yidhi waa la wada xisaabtami doonaa oo halkaasi xaaladda kuma ekaan doonto. Sidoo kale daawadayaal, waxaa wararka soo baxaya ay intaasi ku darayaan shirkan haddii uu fashilmo in faragelin toos ah oo ajanabi aan la horeynin dalkan, in loo daba fariisanayo ajnabi, sababtoo ah war aan kuu taliyo ii talin maysid, adigu ii tali kuu talin maayo, waayihii aan kala tagno kala tagi mayna ayay ahayd heestii ay qaaday, Allahu naxariistee, Saado Cali Warsame. Horta maantay taagan tahay Soomaalidii qabiil qabiil kale ogol ma laha, shaksi shaksi kale ogol ma laha. Qabiil kasta wuxuu ku leeyahay anigoo reer hebel iima dowladeynayaan. Shaksi kasta wuxuu ku leeyahay hebel oo aan aqaano oo reer hebel ah ima dowladeynayo. Mararka qaar markaad fiiriso diinta ku dhaqankeeda iyo qabiilka ku dhaqankiisa, qabiilka ku dhaqankiisa ayaa ku xoogan Soomaaliya. Waa wax caadi ah oo ay ka hadleen dad badan oo Soomaaliyeed oo caaqiliin ah oo culamo leh oo leh aqoon-yahan. Haddaba marka daawadayaal, dalkan maalinkii xurnimada uu qaatay ilaa iyo maanta waxaa hogaanka ugu sareeya isku haysta Hawiye iyo Daarood. Dadka kale ee Soomaaliyeed markhaatiyay ka yihiin. Raxaweena ugu soo dhow Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan ay haystaan, awoodna ma laha guddoomiyaha baarlamaanka oo waxaa la rabaa laga samaysan karaa, go'aanadiisa ma shaqayn karaan, xilliga la doono waa la eryi karaa, xilliga la doono biyaha laga jaran karaa, korontada laga jaran karaa, wax walba lagu samayn karaa. Haddaba daawadayaal, labadan beelood ayaa markhaati laga wadaya waxay samaynayaan, inkastoo hadda dadka beelahan Daarood iyo Hawiye kasoo jeedaba ay iska fogeynayaan, ay leeyihiin Hawiyihiina Xasan anaga nama matalo, anaguna dhibaateeyeyba oo nus milyan qof dad ka badan oo Soomaaliyeed oo Hawiye u badan uu barakiciyey, halka Axmed Madoobe iyo Siciidana la leeyahay dana kale u shaqaynayaan iyo dalal kale, annaga nooma shaqaynayaan. Ugaaskii kumadaan arkaynay oo leh nimankan dana kale ka shaqaynayaan ee annaga nooma shaqaynayaan. Marka dad badan oo taageersanna way jiraan oo qabiil ku taageersan oo Hawiyenimo ku taageeraya Xasan oo Daaroodnimo ku taageeraya Axmed Madoobe iyo Siciidani. Afartii sanaba maanta oo kalena sidaan oo kale isku haystaan, ama kan xukunka fadhiya ee Daaroodkaa la rabaa in kursi laga riixdo, ama kan xukunka fadhiya ee Hawiyaha ayaa la rabaa in kursi laga riixdo. Markaas sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed inta kale ee qabaa'ilaadka kalena social media arrintan kala socdaan, fikradahooday dhiibanayaan, laakiin dad wax ka gala arrintan ma aha. Haddaba daawadayaal, faragelinta ajaaniibta, marka faragelinta ajaaniibta waa beesha lixaada la yidhaahdaa. Horta nimankan C6+ la dhahaa ama beesha lixaad ee fadhida magaalada Muqdisho ayaa lagu naanaysa. Xalane ayaa horta go'aanka inuu aadi doono loo malaynaya. Faragelin dibadda ahna dalkan ma hurayo, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuu isxakameyn waayey, nimankan mucaaradkan way isxakameyn waayeen, waa la is ixtiraami waayey. Waxay tegaysaa in ay nimankan caddaanka ah soo qoraan sidan iyo sidan iyo sidan sameeya, qofkii sameyn waayana hantidiisa la xayiraya, guryaha uu meel hebel ku leeyahay ayaa laga duminayaa, sidana la sameynaya. Haddaba daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni way aqbaleen shirkii Muqdisho, laakiin dowladda Soomaaliyeed ma rabin in shirkaas ay aqbalaan mucaaradka, waxayna ka jeclayd in mucaaradka ay diidaan shirkaasi kasoo qaybgalkiisa. Marka taa waxay keentay in dowladda loo arkayey inay raadinaysay dhowr fursadood oo lagu fashilin karo shirka magaalada Muqdisho berito inuu ka furma la rabay oo hadda u muuqda inuu fashilmay. Siciid Deni waa tii uu hadlay uu yidhi faldambiyeed ayaa dhacay, iskuday dil ayayna ka badbaadeen ciidamadeena gaarka ah. Waxaana sidoo kale Jubbaland war ay soo saareen oo wasiirkooda warfaafinta uu soo saaray uu ku sheegay in xaalad cadowtinimo ah iyo go'aan hal dhinac ah Ay dowladda Soomaaliya kusoo celisay ciidamadii ilaalada gaarka ah ee Axmed Madoobe ee lagu waday inay maanta barqadiiba ka degaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba ajnabiga marka maxaa laga filan karaa? Ajnabiga horta waxaa laga filan karaa in Xalana ay isugu geeyaan madaxdan oo qasab si sandullo ah lagu wada hadalsiiyo, waa wax la filan karo. In Nairobi la isugu geeyo ama Addis Ababa la isugu geeyo ama Uganda la aado ama Dubay la aado ama magaalo kale oo Soomaali aysan shaqo ku lahayn oo dhul ajnabi ah in la aadana waa macquul. Waxaa macquul ah in talada Soomaaliyeed ay gacanta toos uga baxdo oo la yidhaahdo kumeelgaarnima Soomaaliya la gelinaya, sababtoo ah Soomaalida uma diyaarsano dowlad. 35 sano dhaqaalaa lagu bixinaya dowladnimada Soomaaliya. Dad baa guryo ka gadanaya, qoysas baa ka taajiraya, saaxiibbaa ka taajiraya, dad baa ka dalxiisaya oo tujaar noqonaya sanado gudahood. Dadka kale ee dowladnimada inay ku jireen laga yaabo muddo 60 sano ah, 70 sano ah, waxaa laga yaabaa koob shaah inay cabi la'yihiin. Waa wax caadi oo Soomaaliya ka jira. Haba ka jirtay, dadku way ku qanacsanayeen in wadankooda ay u shaqeeyaan, ama ha lagu ixtiraam ayaan lagu ixtiraamin. Haddana kuwii wax dhacayay ee wax cunayay ayaa la kala celinayaa. Waa waxaa caqliga galeen. Beesha caalamka dhowr jeer hanjabaaday soo saareen. Maraykan waad arkaysaan, dhaqaalihiisii wuu ka jartay Afrika oo dhan, Soomaaliya ka mid ah. Khaliijkuu ka jartay dhaqaalihiisa. Wuxuu yidhi Trump, waddan aan waddankayga ahayn kuma bixinayo waqti, kuma bixinayo dhaqaale, waddankayga ayaan horumarinaya. Dunida maanta awood iyo waxay ku socotaa xoog iyo waxay ku socotaa in qof walbaahi tallaabada uu qaadi karo uu qaado. Marka waxaa kuu muuqanaysa in Soomaalida ay caalamka u arkaan in khiyaali ay ku jiraan oo dowladnimada Soomaaliyeed marka hadda la fiiriyo, sanad kastaahi 4tii sano oo mar mustaqbalka ummad dhan oo malaayiina lagu ciyaaraya, oo waxaa ku ciyaaraya dhowr qof oo u muuqan kara in ganacsato ay yihiin oo siyaasadda ka ganacsada inay yihiin ayaa muuqan karta. Haddaba marka daawadayaal, beesha caalamka ama go'aan dibadda ah oo lagu soo gaaro ayay ku hogaamin doonaan madaxda Soomaalida, ama Xalanay isugu geyn doonaan madaxda Soomaalida. Si sandulle ah, awood ah, joobjoob ah, qasab ah ayaa madaxda loogu xariiqi doonaa go'aamo oo la dhihi doonaa go'aanadan gaara. Haddii beesha caalamka ay go'aano soo saaraanna, madaxda Soomaalida way kala cararaan. Waxay beesha caalamka uga baqaan markaad si u fiiriso sida aysan Ilaahay uga baqin. Ilaahay hadday sidaas uga baqi lahaayeen, Soomaaliya way hagaagi lahayd. Nimankaas beesha caalamka waxa keliya ay dhahayaan waxay tahay dhaqaalahan jaranaynaa. Gaadiidka madaxda ay ku socdaan maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka, shidaalka lagu shubo beesha caalamkaa bixisa. Diyaaradaha ay raacayaan beesha caalamkaa bixisa. Adduunka meeshay ka tagaan rasiiday sawirayaan, way dirayaan, beesha caalamkaa bixisa. Sambuuska ay cunayaan iyo shaha beesha caalamkaa bixiya. Marka dad badan ma aaminsana beesha caalamka awood ku dhex leh Soomaaliya, laakiin waxay aaminsan yihiin beesha caalamka inaysan u talin karin Soomaaliya. Laakiin sidaa ma aha. Lacagahan la musuq maasuqayo ee jawaabka lagu shubanayo ee laga tujaarayo ee dunidaas guryaha looga dhisanayo ee Soomaaliya guryaha looga dhisanayo, beesha caalamka ayaa bixiyey. Dadkii loogu talagalayna lacagahaasi lama gaarsiin sida muuqata. Marka go'aanka beesha caalamka ayaa ah go'aan il gaar ah lagu hayo iyo in aysan aqbali doonin dadaaladii ay sameeyeen in la fashiliyo. Ciddii si gaar ahaaneed ay ugu caddaato inay fashilisay go'aankaasna tallaaba laga qaadi doonaa sida muuqata. Dhinaca kale, ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyadda qaadi doona mise Siciid Deni Axmed Madow aa mas-uuliyadda qaadi doona waxaa maanta dhacay? Dad badan oo mucaarad waxay leeyihiin Xasan Sheekh ka mas-uul ah, sababtoo ah nimankan shirka way aqbaleen, ilaaladooda waa loo ogolaaday, ilaa iyo beesha caalamka og in ilaalo ay Muqdisho la imaanayaan. Ilaalada in loo diido ayaaba ahayd arrin dowladda federaalka Soomaaliya fowdo ahaan ay u bilowday. Sidaas daraaddeed wax walba oo mas-uuliyad darro ah oo dhacay Madaxweyne Xasan ayaa ku lug leh. Madaxweynaha isagaana fashiliyey shirkan. Goor sii horeysay ayaana la arkayey fashilinta shirkan inuu ka shaqaynayo. Dad baa u arka, dadka muxaafidka waxay u arkaan in Muqdisho oo amnigeeda in la sugo dhiig badan uu ku daatay, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay u dhinteen, kuwo kale ay u dhaawacmeen, dad badan oo Soomaaliyeed ay u hanti waayeen. In maanta la yidhaahdo wiilala kasoo degaya iyagoo hubaysan oo hotel isku hareereynaya oo sawirka Muqdisho bedela, wax loo dulqaadan kara ma ah. Muqdisho waa ammaan, cidna shaki uguma jiro, laakiin mucaaradka iyaguma arkaan ammaankaas. Sheekh Shariif ugu dambeeyey waraysi bixi wuxuu yidhi Muqdisho Shabaabna way ka buuxaan, wayna ku hareereysan yihiin Shabaab. Horeyna warbaahino kala duwana arrintaas u qoray. Laakiin haba ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga difaacaya oo muxaafidka ay ka difaacayaan inuusan wax mas-uuliyad ah ku yeelanayn wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee ahaa fashilintii la fashiliyey shirka iyo in ciidamadaas in la celiyo aysan qayb ka ahayn qorshihii fashilinta ee shirkan.
Haddaba marka shirkan sida uu u dhici doono horta cid taqaana ma laha, Ilaah baa garanaya. Laakiin sida muuqata, daawadayaal, waxaa la aaminsan yahay in shirkan sida ay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ku tegi lahaayeen magaalada Muqdisho ay aad u adag tahay, islamarkaana Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aysan aamini karin oo ay aamini doonaan in dhul shisheeye lagu shiro, ama Nairobi la isugu tago, ama Addis Ababa la isugu tago, ama Dubai la isugu tago, ama Sacuudi Carabiya Riyaad la isugu tago oo halkaas lagu wada hadlo. Laakiin in Siciid Deni uu maanta ku tilmaamay arkaynay shirqool dil oo ay ka badbaadeen ilaaladiisa gaarka ah, go'aankii dowladda Soomaaliya ay ku celisay diyaaradii siday ilaaladiisa gaarka ah. Marka arrintan ajaaniibta markaan fiirino iyo madaxda Soomaalidu, ajaaniibta go'aan ayay gaari doonaan sida aan ka dhadhansan karno. Dhinaca kale ee daawadayaal, Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya berito inuu dhiig ku daataa laga baqdin qabaa. Kulan ayuu isugu yeeray wadajir ah guddoomiyaha Golaha Shacabka oo dastuurka wax looga bedelayo shan cutub oo cusub oo ka madax bannaan afar cutub oo dastuurka federaalka ka tirsan oo horey loo meelmariyey. Haddaba daawadayaal, sida macluumaatyada aan helayn ay sheegayaan, xildhibaano kale oo mucaarad ayaa diyaar garoobaya, iyadoo 18 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ganaax la duldhigay. 18-kaas xildhibaanna ay yihiin 18 xildhibaan oo u muuqda in ay ka mid ahaayeen dadkii ugu fowdada badnaa ee mucaaradka ee fashiliyey shirkii dhacay 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee January 2026-ka ee fashilka kusoo dhammaaday, warqadahana la jeexjeexay. Haddaba xildhibaanada kale ee mucaaradka ee harsana la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa inay u gacan qaadaan Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa, ama xildhibaanada kale ee muxaafidka ay u gacan qaadaan, halkaasna ama dhiig uu ku daato ama hanti lagu burburiyo oo baarlamaanka uu leeyahay, amaba shirkaas uu shaqayn waayo oo lagu kala tago, iyadoo xaajada sida ay noqon doonto aan la garanayn. Laakiin ujeedada ka dambeysa ganaaxa 12 kulan laga ganaaxay xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu qeexayaa oo ay mucaaradka u arkaan inay tahay inta ay maqan yihiin in la kala tuuro dastuurka federaalka Soomaaliya shanta cutub ee hadda harsan, taasna inaysan macquul noqon doonin ayay ku doodayaan dadka mucaaradka ah. Haddaba il gaara lagu eegi doonaa baarlamaanka iyo waxa kasoo kordha. Wararka Muqdisho naga soo gaarayaan waxay sheegayaan in abaabul ay wadaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah, iyagoo horey mooshin uga diyaariyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. 12 kulan maba u harsanaba baarlamaanka, muddaxileedkiisana waa uu dhammaaday. March oo bishana soo aadan ah ayaana uu ku egyahay baarlamaanka. Marka dadku way isweydiinayaan maxaa qaldan oo socda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.